Ilaahay baa leh, Allaha iskugu keenkeenay baydkan maanta, baydkanoon horeba uga soo daynay shaashadda dhowr goor. Dhulkan aan maanta joogno iyo aqalkan ka dhisan waxaa marka hore fadliga iskale Ilaahay. Ma hadda labaadna waxaan u celinaynaa walaalkayo oo jooga waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Ows la yidhaahdo. Walaalkayo oo 15 iyo 15 sidaan horeba u sheegnay Ilaahay dartii ula baxay, nana amray inaan agoon u dhisno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan nahay ururka Tawfiiq, anigoo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq oo maanta aan dhannahay, wax yar uun xubnaha iyagii naga maqan yihiin oy hawl ku maqan yihiin, waxaan leenahay walaalkayo Xasan, wanaaggii iyo khayrkii aad la baxday walaala maanta midhihiisii waa la hayaa. Guriga dhisidiisana laba maqsin iyo musqul iyo hadda dhammaaday. Labadaa maqsin iyo musqusha waxaa soo dhisay uun hablaha ururka la yidhaahdo Cawo ee ku nool magaalada Aws, isla magaalada uu Xasan degan yahay. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay maanta gurigii waxaan ku wareejinay 7 agoona oo ay Shukri Ibraahim hooyadoo tahay, gambadiina ay sido, oo mataqaanaa odaygeedii Shukri uu dhintay 2 bilood iyo bar ka hor, hooyadeeda ubadka la haysayna ay bil dabadeed dhimatay. Jaarka iyagana ahaa annaga ururka Tawfiiq meesha aanu ku leenahay xafiiska, ayaga ayaa Ilaahay u qadaray. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay uga dhigo bayd ay ubadka agoonta ah si khayr qabto ugu korsato, risi khayr qabana Ilaahay ku siiyo. Waxaan jecelahay intaa inaan ku darsado, dayr ayaad arkaysiin aanu shaashadda idinka tusi doono insha Allahu raxmaan, iyo dhinac bannaan. Dayrkaa maanta xalay bay carruurta kusoo guureen, xalayna kuwii yaryaraa runtii musqusha waa la geyn kari waayey, layno meeshu waa meel iska bannaan oo kale ah, waraaba ayay codkiisa maqleen. Deetana saaka ayaanu dukaanada ka soo qaadnay sibidh iyo jaajuur. Waxa weeyaan waxay u furan tahay intii horeba khayrkan u geysatay, hadday rabtay inay la soo baxdo khayrkaa markaanu tootalkiisa dhammayno insha Allahu raxmaan eenu u xidhno carruurta dayrka, dukaan baa laga soo qaado lacagtaa iskale, iyo inala intii kale ee khayrka jecel ee muslin ahee Soomaaliya ee afka aan ku hadlayna garanaysa ee ama joogta magaalada Boorama ka hadlayna gudaheeda ama adduunyada kale ee dhan ay naga maqlaysaba joogta, wixii ay kusoo tari karaan agoonta insha Allahu raxmaan inay kusoo taraan. Waxa weeyaan 4 ayaa 3 baa iskuulla u dhigta, gabadhna yar ay hor joogta macad Nuur Islaam bay dhigataa taxfiidka Qur-aanka, 30 agoonahoonu isku keeno gabdhaa ayay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay hawsha ma yara inta aan qabaniyo intaan qaban doono iyo intaad nala qaban doontaanba insha Allahu raxmaan. Waxaan jecelahay runtii hadal badan lagama soo daayo shaashadda, inta muhiimkuunbaa muhiima. Waxaan idin leenahay akhawaatii fillaah, wax badan baa hadhay, waa kuwaa yaryar, subxaan Allah, iska daa. Waxa weeyaan madbakh bay u baahan yihiin, baranday u baahan yihiin, dayrkaasoo la dhameeyay u baahan yihiin, waxyaabo badan baa dhiman. Laakiin waxaan leenahay maanta mar hadday kusoo hoydeen gurigoodii oo waqfi uu walaalkaya ula baxay, isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Xasan ha ugu daro. Walaalaha iyaga soo dhisayna Rabbiga weyne waaxidi maalinta la qatan yahay la qaawan yahay, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u wareejinayaa Shukri oo jecel inay kelmad mahadnaqa haddii Ilaahay yidhaahdo halkan ka jeediso.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dadkii jagada bixiyay iyo kuwa guryaha dhisaba waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro uguna bedelo, Allahana ka jisaaysiiyo. Wax weeyaan waa 7 wado agoona, waa inaga halkaa de halkaan la joognay halkaan tagnay, Allahna inaga jisaaysiiyo. Saas.
Maanta halkan waxaa idin hortaagan ururkii Tawfiiq oo labadii maqsaneed awalba arki jirteen, maantana reerkii kusoo raray agoonta ahaa ee toddobada carruur iyo hooyadood ahaa. Runtii aqalku labada maqsin way u dhammaadeen, laakiin hawshiisii oo dhan sidaa la idiin soo sheegay way hadhan tahay. Waa awlaad meel bannaana lasoo dhigay oo agoona oo wax walba u baahan, ku dal jooga iyo ku dibad jooga. Waxaan Ilaahay awoodda le ka baryaynaa inaynu iskaashano oo inta aynu inaguba u baahannahay iyagana aan u qaban karno haddii Ilaahay inala qabto. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaa inay noqdaan agoontii ku asturnaata halka Ilaahayna ku caabudo insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sida ay hooyihii roodaba hore usoo sheegeen, waxaan joognaa maanta labadii maqsine muddaba hawshooda aan ku jirnay. Alxamdulilah, si farxad leh ayaan maanta ku wareejinay, aanan ku dhammaynay hawshiisii, inkasta oo ay noo hadhan yihiin intaa ay soo sheegeen. Insha Allah intaa hadhana waan dhammaystiri doonaa. Inaad kana soo qayb qaadataan inta dambe oo aad dhammaystirtaan ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Ururkaa Cawo iyo odayga la soo baxay, wadaadka la soo baxay Xasan, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa Shukri oonu shalayba maaragtay caafimaadkeeda ku shaqaysan jirtay oon jaar ahayn, oo maantana xanuunkeedii halkaa dhigay, odaygeedina uu ka dhintay, hooyadeedna ay dhimatay, oo maanta runtii qof uga baahi badan gurigaa in la siiyo aanay ahayn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Qofkii u baahnaana waan siinay. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran jasaa.
Habaryartay soo dhisay aqalka.
Jazaaka Allah Ilaahay ha siiyo.
Khayr badan Ilaahay ha siiyo.
Khayr badan Ilaahay ha siiyo.
Ayo ayo.
Soo dhahaya.
Iska daa, ma hadli karayo. Hoodaa istar garaynaysa, waan xidhay anaga bas.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, horaysiya dambaysaba. Maanta waxaan la joognaa walaalkay Idris ood hore shaashadaha u aragteen in muddo aana xanuunsanayo Idris. Xanuunkiisana ilaa iminka aanan maxay hayday wax naga tusaaleeyo oo yidhaahda halkaasaa u roon aana welinu haynin. Yaan Ilaahay uun la sugayno insha Allah. In badan baan soo bandhignay Idris oo ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan dal iyo dibadba usoo bandhignay, balse Idris jelkiisa iyo dhakhtar intaba aan maxay hayday Idris loogu soo taakuleeyo oon weli wax jawaabo fiican noo helin. Ayaan maanta haddana mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celinayaa Idris in walaalaha muslimiinta ee afkaan ku hadlayno garanayaa inay walaalkood Idris oo shalay caafimaad qabay ay soo taakuleeyaan insha Allah wixii karaankooga, kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba.
Maanta waxaan la joognaa walaalkay Idris Cabdilaahi Ceelaabe oo aanu muddo badan oo imika sanad iyo dheeraadba ah halkan shaashada dhowr goor laydinka soo tusay. Idris dhowr dhakhtar waan geynay oo magaalada dhexdeeda ilaa Hargeysa, laakiin wadan dibad kumanaan degin. Ilaahay qadarkiisana Ilaahay weli waxba uguma soo dirin. Marka maanta waxaan haddana ugu soo celinay in aad ka daawataan halkani, inaad usoo naxariisataan oo jalkiisii oo noqday wax afka lagaga shubo oo keliya hato cabitaan oon wax kale maanta liqaynin, maalinba maalinta ka dambaysana uu caafimaadkiisu kasii darayo, in inta Ilaahay agtiisa naxariis ka doonaysa ay gargaar noo soo fidiyaan.
Idris qoortiisu isma taagayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa Guraya iyo Roodaa soo dhameeyey Idris warkiisii. Idris 7 bilood ka hor ayaan shaashadda ka soo duubnay markaan anigu UK ka imid. Runtii jidhkiisu xoog badan buu lahaa, aad buu u wanaagsanaa, walow xanuunku markaa uu hayay. Maanta waxaad arkaysaan inaanu Idris qoortiisu istaagaynin, jidhkiisana aanu meelna dhaqaajin karin. Wax liquid ahoo la siiyo cabitaana mooyaane wax cunto ana aanu liqi karaynin. Ilaahay cilmigiisa ayay ku dhacday, laakiin Ilaahay baa insaanka karaameeyey. Annagu haddaan nahay ururka Tawfiiq waxaan u taagannahay Idris inaanu annagu ka horrayn, inuu isagu naga horrayn Ilaahay baa og. Laakiin inta uu nool yahay, haddii xataa la geyn karo dhakhtar oo ehelkiisa lagu quusin karo in dhakhtar la geeyo dibadda ah, iyo haddii liquid la siin karo waxyaabo mataqaana idinkaa xataa qolooyinkiina dibadda noo soo diri kara waxyaabaha qofka bini'aadanku markuu heerkan gaadho ee jirkiisa wax u taraya. Inta gudahana waxaan leenahay dhaqaale Ilaahay dartiis ugu soo gargaaro, waayo walaalkiis iyo walaalihii baa haya iyo hooyadii. Waxa weeyaan meel ay uga socon karaan ma jirto, addoonkaa 24-ka saacadood u baahan in la dul joogo. Marka waxaan leenahay ummadda muslimka ee af Soomaaliga garanaysa, meeshay doonaanba ha joogaane, inay Ilaahay dartiisi naxariis la Idris ugu soo naxariistaan oy war degdega. Idris saddex goor baan ka duubnay, runtii ma hayna weli wax dhaqaale ah. $200 oo keliya ayaan helay oo weliba laba gooran kale helay. Waxaan jecel lahay Idris intuu nool yahay inuu dignity adduunka kaga dhinto. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa, idinkana idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Celi maama, celi maama.